Walaal, aad xaaskaaga iyo gabadhaas kuu dimaashiga ah aad u dhexgeli weyday ama aad uga jawaab bixin weyday sida today uga jawaab bixisay?
Walaal, waan awooday inaan ka hadlo waqti xaadirkaas ay arrintu ay taagnayd.
Haye.
Waxaan joogay magaalada Dortmund, waxaan joogay even hooda meel ka dhigtay magaalada ma aqaano. Even si waxaan ku maray xaraga aan si la yaqaano, si mid aan gabanaynin, si magaalada si kastoo aan rabaan u dhex maray, ma fahantay? Gabadhaas laakiin haddii aqoon aan u lahaa iyo meel aan ugu hagaago iyo qaab aan wixii ku xalliyo ma jirin, walaalo. Ma fahantay? Waddankaana waddan waxa weeyaan Jarmalka caadiyan ba haddaad sii eegto, waddan waxa weeyaan arrimihiisu iska adag yihiin, noloshiisu waxa way iska khariban tahay. Dadka haddii loo eego qowmiyadda Soomaalidana aysan ahayn dad la jaan qaadi kara nolosha Jarmalka ka jirta, ma garat? Qofka bini'aadamka marka inuu noloshiisa iska raacdo, hadduu mataqaanaa caruur leeyahay, hadduu xaas leeyahay, tiisa keliya uu ku fafo mooye. Hade waxyaabo meelaha laga sheeg sheegay iyo waxyaabo meelaha laga hadlay inaad way adag tahay qofkii inaad hoostaad u abaarto, qofkii gurigiisa ugu taagto, walaal raalli ahow, way adkaanaysaa. Wax fudud maaha.
Okay, waa
Xaalado kalena way.
Hadda bal Ilaaha idinku dhaarshiyi rasuulkiisa. Horta gabadha ilmo may u dhashay Manaal Dhooley? Su-aalan ku weydiiye.
Maya, waxaa la yidhi uur basay u leedahay, ilmaha nin kale usoo dhashay.
Uurka satuu lahaa ma aheenoo aniga iima lahanoo saaxiibkay u dhashay nin heblaayo.
Haa.
Walla dumarku ninku asaga waa qabiilkee marka? Ma Isaaq kalaa?
Kale waxaa waaye reer waqooyi.
Haa. Dumarow, jabkiina waa jeclaa aniga, mac sonkor bay idinku tahay. Nin shalay ku yidhi cunugan aniga kaama dhalin, hebel baa kaa dhalay, uurka ula social media lasoo fadhiisiyaa ku yidhi ku noqo. Haddana waxaa kaaga sii daranba madaxan ka dilay kulaha wejiga kamaana dilin.
Waxaa la yidhi ilmaha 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 ayadoo dayacday buu video ka qabtaa la yidhi, soo waxaan kugu dirayaa huu dhahay, maxaa la yidhaahdaaye, dowladdan kugu dirayaa.
Ninka waa Daarood niyo Daaroodkan dhaqan xumaan ku yaal.
Classmate ahaan ugu laabtay.
Daaroodow, Daarood yuu ka yahay aabihiin wasa dheh.
Daarood waa inay yidhahdeen ninka.
Haa, Daarood yuu ka yahay?
Daarood magacaas u hadlayo maxaa waaye?
Waqooyigu kusoo koro waa u reer abtiya, waa u reer abtiya umalaynaya.
Daarood qowdin.
Daaroodkana yuu ka yahay nio? Daaroodku rag ma qabo.
Waa lagu maqlayaa, hadal walaalo bal.
Gabadhu iyaduna gabadha dahadan Anaa garanaya gabadha kale, iyadaba noloshuu ku uriyey.
Oo uu qabaa.
Wuxuu qabaa hadduu ninkani nin eg, ninku raggii laba naagooduu guursadaa. Ninkani maalin maruu Xanaan guursaday, intuu Xanaan life la soo galo ayuu wuxuu odhan jiray, kelmaduhu odhan jiray masqixiyan inuu dumarka ninkan uga dilayaa nii sheegaya. Wuxuu odhan jiray, "Xanaanay, adiga ka horba naagmaan guursan."
Haa, naagtanaa jeclaha wuu ku dhaga hadli jiray, wuu ku dhaga hadli
Wuxuu odhan jiray caruurta ii dhalan doonta kan aad ii wadid baa noqon doona ilmihii iigu horreeyey adduunkaan ugu jeclaa. Ninkan horta maskaxiyan buu xanuunsan yahay. Gabadha kalena waa gabadh iyada social media ku jirin. Maanta hadday social media ku jirto wax badan ayaynu ogaan lahayn, aba iyadaba maskaxiyan iyo si kastuu inantaa u dilay ninkan. Horta Xanaanay, waad guulaysatay. Maxaad ku guulaysatay dhe? Ninkani adigu ayuu rabay in caruurtaada iyo adigaba nolosha uu ku seejiyo. Horta maanta codka uu ku xidhmayey noloshiisa ayuu horta iska reebay. Kow, booliiska oo lagugu yeedhay ayuu mentally kugu sheegay qof waalan inaad tahay, adigoo qof caawitaan u baahan oo in lagu caawiyo uu korba falasta kugu geystuu jirkaagii intuu ku dilay, haddana uu adigii kugu sheegay qof xanuunsan. Horta taasi waxa weeyaan qof caawitaan rabay ayuu maxay been ka sheegay, isaga oo kuu turjumayo saaxiibka ah. Talabaadu been uu kaaga sii sheegay, wuxuu idhi jirhkeyga meel u muuqda maan ka dilin buu idhi, ee madaxa ayaan ka dilay. Ma fahmaysin? Madaxa ayaan ka dilay buu yiri. Waa neerfihii dhannaa, hooyo allayna oo keligeeda oo inan yara oo 23 24, ma garanaya daadeedu intay tahay, Jarmalka kolley ku joogta ayuu horta taa u geystay. Xanaanay, weligii kamaan hadlin arrinta. Waxaan kuu ballan qaadayaa xaquuqda haweenka Jarmalka dumarka u dooda inaan farta kuu gelin doono, oo aniga oo siman ah aan gacanta beritole yuganamtiga ugu weyn Munshin aan farta kaa saari doono, telefoonkaagana Hodan Faashi.
Isku magaala degan tihiin?
May, ma degeni, ma garanayo Hodan Faashina caawa dhan waan raadina.
Wallaahi saa u caawin lahaydeen mar hore.
Waxaan kuu gelin doonaa islaanta dhan ee dumarka dhan caawisa xaquuqda qaxootiga, qeybta qaxootiga ee haweenka.
May maqlaysaa, Simanay?